Oo aanka cusub iyo xildhibaanada iyo dhammaan inta joogta oo dhan iyo intana maqlaysaba, assalaamu calaykum. Iyo guddoonka cusub iyo xildhibaanada iyo dhammaan inta joogta oo dhan iyo intana maqlaysaba, assalaamu calaykum. Nadiif ah oo aan isjiijiidaynin ay dalkeenna ka dhacdo, golaheenna ka dhacdo, dad Soomaaliyeed oo akhyaar ah oo weliba gabdho iyo wiilal ah ay maamulaan. Waxaa weeye guul aan doonayay inaan ku faano dhammaanteen. Anigana farxad aad iyo aad u weyn ayay ii tahay, middii shalay iyo midda maantaba. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan akhyaartii iyo asxaabtii igu dhiirigelisay amaba ka shaqaysay in aan tartamo oo aan u tartamo xilka guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Waxaan u mahad celinayaa intii taageerada badan ila taagnayd oo habeenno badan u soo jeeday oo sugaysay maanta oo kaleeto iyo farxaddan iyo wanaaggan in uu ka dhaco. Intii codka i siisay, intii i taageertay, intii wax ila qabatay oo dhan waxay iga mudan yihiin mahad iyo ammaan iyo kalsooni aad iyo aad u weyn. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa inta aniga aan codka isiinin. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa haddii aan tala hayay, haddii aan qorshe hayay, haddii aan fikir hayay, haddii aan awood hayay, awood oo dhan waxa ay u taallaa oo aan u bandhigayaa wixii ay u arkaan inay munaasab yihiin inay ka faa'iidaystaan guddoonka cusub ee baarlamaanka. Wixii aan sheegayay waxaabaan qaban doonaa iyo waxaasaan yeeli doonaa, intiiba weli sidii ayay diyaar iigu yihiin, ayay diyaar idinku yihiin dhammaantiin. Ma doonayo in aan wakhti badan idinka sii qaado, laakiin markaan wiiggii hore meeshan soo istaagay waxaan ka sheekeeyey sheekadii hooyaday iyo dardaarankeedii. Marka at least maanta dardaarankii aabbahay ayaan doonayaa inaan idiin sheego. Aabbahay wuxuu yidhi, haddaad markaad ordayso gadaal ha fiirinin buu dhahay. Markaa waxaan dhahay, anigu maba orotamo inta badane, waa maxay gadaal ha fiirinin? Wuxuu dhahay, qof wax kaa sheegay iyo qof ku xumeeyey marna ha ka aargoosanin. Waxaan aad iyo aad u aan doonayaa hortiin in qof allaaliya qofkii wax iga sheegay, noocuu doona ha ahaado, oo Soomaali ah, uu cafis yahay, wax dhibaatana aysan naga dhexayn, adduunkan aan loo qabsanayn, aakharana aan loo qabsanayn. Waxaana rajaynayaa waddankeenna horumartan ka ballaaran iyo ka baaxawd weyn inaynu gaarno. Mar kale waxaan u hambalyaynayaa walaalkay iyo saaxiibkay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Aad baa u mahadsantihin.